Nabadeynta, maamulka, dib u heshiisiinta. Inkastoo aniga shaksiyan Cabdi Carab Galmudug beeshaydu ay ku dulman tahay dulankaas, laakiin waa mid Ilaahay rabbi iyo ragba ka xisaabtami doono, laakiin shaqada uu qabtay waan uga mahad celinaynaa aniga asxaabtayduba. Intaas waxaan uga gudbayaa gogosha Dhuusamareeb, magaala madaxa Galmudug. Inta kale dowladda Soomaaliya anigu hadda wax badan kama dhahayo. Waxaan leeyahay dad badan baa la hadlay, wax badanna waa la hadalla, in badanna aniga laftigaygu waa ka hadlay. Weli waa kuwa naga murugsantahay meesha ay u socoto. Meeshaan hadda ka hor waxaan uga hambalyeynay oo uga mahad celinay, Ilaahay baa mahad lehe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynay xilligii uu ku dhawaaqay doorashadu xilligeeda inay dhacayso. Waxaan idhi anigu oo meeshaan raggii ka hadlay kamid ahaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrow, codkaaga yuusan noqon codkiisa iyo ficilkiisu isma raaca yaa ha noqon baan idhi, codkaaga iyo ficilkaagu mid iskeena ha noqdo. Talada ragga kula leh waa ognahay meeshay u socdaan iyo waxa ay yihiin. Hadda waxay u eg tahay in taladii iyo codkaagiiba aysan iskeenin, codkaagii iyo ficilkaagii inaysan iskeenin baa meesha hadda yaa faalaha muuqda. Qoortaad ceshatay. Dee dowladduna dowladda Soomaaliyaad maamushaane, dowlad xidid ma aha, xididnimo ma gasho kursiga iyo dowladnimadu. Seedigaa inaad ka xishootay baa muuqata, luquntaad hoos u gaabisa. Kursiga iyo xilka Soomaaliya aad u haysana xidid iyo walaal iyo qaraabo midna ma leh. Doorashadii ayaanu rabnaa xilligeeda inay ku dhacdo. Dabale ama goojibiyo ama ha goojin, geela gubaan kugu tirsanayaa ninkii hasha saynta go-an la hadlahayay. Xasanow, Farmaajo ama seedinimo ha ku ahaado ama sodog ha ku ahaado, adiga ayaa cod dheer nagu yiri doorashada xilligeedii bay dhacaysaa, waana seexana, waana kaa sugeynay. Doorashadii baan kaa rabnaa xilligeeda inay timaado. Intaas halkaasaan uga gudbaya. Anugu Farmaajo waxba u dirsan maayo, wax aan u dirsanahayo ma jirto, waa ka qanacsanahay. Ninkii la dardaarmahaya iyo ninkii wax u dirsanaya say u taallaa. Inta kale gobolka Gedo horey baan uga hadalnay shirka ina Xaashi uu horey ugu baaqay. Shir baan ka qabanay annagoo Soomaali iyo Sadaba ah. Shirkaas inuusan xalaal ahayn, sharci ahayn, meeshanu ku jirin waa sheegnay. Ina Xaashina waa la hadalay oo waxa uu sheeganahay waa u sheegnay, waxa uu ka yahay iyo waxa ay yihiin. Ugaasnimo inuusan ugaas ahayn waa u sheegnay. Ugaasnimada uu sheeganaya inuu hadduu ugaas rabo inuu soo xaqiiqsado, raadsado oo dadkii lahaa kala yimaado. Waane iyo caqli calin waa u sameynay. Hadduu iska dhaga tiray wuxuu ka heluu leeyahay. Waa u sheegna, waxaan ku yidhi hadda kahor, war sadaad ku shirin weyda Garbahaarey, Soomaali kuma shirinaysid, maad ka joogtid, ma caqliguna ma ogole. Dadka Soomaaliyeed oo ninkaas daba socda oo uu u qabo inuu ugaas sada yahay, waxaan leenahay Garbahaarey annaga sadaa degan, sadana inma martiqaadin, shir kuguma yeerin. Suldaanadoodii, nabadoonadoodii, ugaasyadoodii, beelihii Sade waxay shir ay cilaamiyeen oy u dhan yihiin oo ay fadhiyaan gogoshii oy Soomaali ugu yeereen ma jiro. Wax nin wata weeye. Weliba Maxamed Xaashi waad maqlayseen shalay askartii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Baardheere ka hadlaysay. Waa siyaasi garaadahoodii iyo dallacaadoodii inuu dulmiyey waad maqlayseen. Waxaa la yidhahdaa siyaasi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Xaashi Ugaas Xirsi baa la yidhahdaa. Waa nin siyaasiya, waad ogtihiin. Siyaasaddii Soomaaliyana xibin weyn buu ka soo ahaa dowladdii kacaankii, guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga baaristuu ahaa.
Markii hore siyaasi ba, haddana waa siyaasi. Madaxweynaha inuu wakiil uga yahay gobolka baa Soomaalina u taqaana, annaga u taqaanaa. Waadna arkaysay raggii dhallinyarada shalay dacwoonahayay oo xuquuqdoodii dulmiyey, asaga iyo wiilkii yaraa inuu kulmana ahaa iyo taliyihii guutada meesha joogay. Dulankii ina Xaashi iyo raggiisu ay meesha ku hayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku kobcinahayay oon horey wax badan uga hadalayna, wuxuu marayaa inuu askartii Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed xaquuqdoodii loo kala qaado oo nin xaquuqdiisii nin kale la siiyo. Waad maqlayseen askartii shalay hadlaysay in kuwa xaquuqdoodii markay waayeen ay carareen, mushaarkoodiina dad shacaba la siiyo iyo dad iska maaragta qaraaba oo lagu qaato. Waxyaalihii qarankii Soomaaliya burburiyey bay ahaayeen. Nin taliyo ururahoo ururkii 60 nin mushaarkoodii raashinkoodii soo qaadahay baanu goobjoog u ahayn, waana soo mareen taas, waa dhaxalkeediina waa la dhadhamiyey. Ina Xaashi marka waxaan leenahay dadka hadda isaga waa la hadalay, hadalkaniga waa diiday, laakiin dadka Soomaaliyeed oo u qaatay inuu ugaas yahay waxaan leenahay ninkaas Garbahaarey Mareexaan inkagama yeerin, sida inkagama yeerin. Gogol Soomaaliyeed iyo gogol sade oo shir ah oo tala ah ma taalo. Dadkii lahaabaa jooga, shaqooyinkoodii bayna haystaan. Haddaad inta tagtaan arbush ula tagtaan, dhibaato ula tagtaan, laydinku waxyeeleeyo, nooma soo raacan kartaan. Haddaba shalay baa askar Soomaaliyeed oonan u yeeran yaana laku dhibaateeyey. Askar bay ahaayeen nimankaasu, go ahayd askariga digtoonow horay u soco buu ku shaqeeyaa. Laakiin hadda nimankaan socdo askar ma tihdin, waxaa tihiin dad istikhyaar leh. Meeshaas ninkii aado oo Soomaali kale oo dhagax ku dhacow, hadhow Mareexaan baa i dilay hadhihi. Ciddii uu ka dhashay uuna nama dhihi kartaan oday baa nala ka dilay iyo dhagax baa nooga dhacay, waxbaa naga gaaray. Intaas baan lee arrintaasna uga harayaa.